Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawaysan, xilli wanaagsan. Halku dhegeenno maanta waxaa weeye: sagaal minaan sarmaanti saaray, ansuudi waa ka sabri waaye. Waxaa weeye shirib hore oo baxay maanta oo kale. Laba qodob ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacala. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay ku duulay degmada Dayniile ama beesha Mursade, kana dilay sagaal ruux, 16 kalena dhaawacay, iyo dalkii Soomaaliya oo ay la wareegtay Israa'il kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil uu maanta ka soo degay Somaliland, iyadoo cid la hadashay ama muxuu ahaa uu amar ka qaatay aysan jirin. Labadaas qodob ayaan sul taagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii qaybisaan, like-na saarta. Waayahay, aynu ku hormarno Dayniile. Saakay waagu markuu baryey, 50 baabuur oo tignika ah ayay ku soo indha kala qaadeen shacabka degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Warraaliska. Halkaas waxaa isu soo baxay dad shacab ah oo aan hubaysnayn oo markaasi mudaharaadaya, diidanna jiingadahooda in la dumiyo. Laakiin nasiib darro, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud soo diray dadkii shacabka ahaa xabad bay hoos ugu dhigeen. Ilaa sagaal ruux baa la dilay, 16 kalena waa la dhaawacay inta hadda aynu hayno. Geeriduna way badan kartaa, dhaawacuna intaas wuu ka sii badan karaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, horta sagaalka qof ee aad maantay Mursada ka dishay waxaa weeye waa wada Suudiya, ogow. Shiribkaan ku bilaabay ee ahaa haddaan minaan sagaal sarmaanti saaray, Suudi waa ka sabri waaye, waa dhacdo ka dhacday meesha la yidhahdo Siinay, Wardhigley qaybteeda waqooyi, dhacdo ka dhacday xilligii Talyaaniga. Meeshaas waxaa degan jufada Xasan Sheekh Maxamuud oo 1913-kii Talyaanigu naga bariyey inay halkaas degto kadib markii colaado iyo abaaro isugu darmeen. Xoogaa dhilow islaam meesha lasoo dejiyey, Talyaanigaana dhulkana weydiiyey, waynu oggolaanay. Laakiin waxaa weeye adigu 30 sano, 40 sano kadib xilligii ay meesha degeen ayay nin dhakhtar ahaa oo Mursado ah oo Ruushka wax ku soo barta, hadda berigaas waxay adigu 40-ka ilaa 50-ka meelaha weeyaan xilligu, nin berigaas dhakhtar ah Ruushka wax ku soo bartay dileen. Mursada ninkaas aad uga xumaaday, sagaal nin oo Wacayslaah ayuuna u dilay. Sagaal markay u dileenay waxay dhaheen: "Sagaal minaan sarmaanta saarnay, sagaal minaan sarmaanti saarayuu yidhi, ansuudi waa ka sabri waaye." Sagaal iyagoo u dilay ayuu weli xanuun ku sii haayey. Waxaa weeye markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, sagaalka qof ee maanta aad dishay waa wada Suudi ee waa inaad ogaataa. Murusade ma aha qabiiladii dadkooda intaad layso aad labaatan labaatan ku siin jirtay oo dhihi jirtay: "Haye, wixii dhacay waa dhaceen, anugu waxaas maaragtay ma amrin ahay, diyan baxay," 20 ku aad u keeni jirta ma aha. Dadka aad laysay maanta Abgaalna kuma eedaysna, Wacayslana kuma eedaysna, Caligaafna kuma eedaysna, adiga ayaa ku eedaysan, Xasan Maxamuud Calasow ah. Nin jiran oo cuqdadaysan inaad tahay waynu ogeyn. Maantana waxaa weeye ficilkeedii ayaadna tustay. Sagaalkaas ruux ee aad dishay, Xasanow, waxaa weeye adigaa u qooran, adigaa u qooran, waana takano wiilkaaga wiilkiisa daba joogi doonto, insha Allahu tacala. Taas waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas Xasanna ka leeyahay. Warse waxaan leeyahay, dowladnimada waad ixtiraamteen, adigoo hubaysan oo Xasan intuu soo kiciyey iyo ka badan heli kara ayaydan maanta hub la soo bixin adinkoo dowladnimada ilaalinaya. Laakiin mar haddaad aragteen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan idin naxin oo dhiiggiinnu uu u carfayo, waxaa weeye maanta waxaa ka dambeeya dumar iyo carruur aan hubaysnayn in aad bannaanka u soo saartaan sax ma aha. Wax allaaliya waxaad haysataan haddii dib laydin soo weeraro waa inaad la soo baxdaan, waana inaad la jihaadaan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Villa Soomaaliya la isugu tago. Tolkana intaas ayaan leeyahay. Waayahay, dalkii Soomaaliya waxaa la wareegtay Yahuudi. Waxaa weeye Somaliland maanta waxaa ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud indhahay jeebka gashatay, ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jirto. Madaxweyne Cirre isagoo markaasi qancinaya Yuhuudda ayuu baabuur ka soo qaatay magaalada Hargeysa, markaasuu safar dhulka ah wuxuu ku aaday magaalada Berbera oo markaasi uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, isagoo tusaya Yuhuudda dhul amni ah inuu haysto oo uusan waxaa weeye baqdin ku noolay. Nimankuna waxa weye wax ugu weyn oo ay daneeyaan waa amniga. Marka waxaa weeye halkaasaa la isugu tegey.
Dhul weyn oo waasaca oo Berbere ku yaalla ayaana Yuhuudda lagu wareejinayaa. Halkaas ayayna waxay ka dhisan doonaan saldhig weyn oo muxuu ahay military. Soomaaliya waxaan leeyahay god bay ku dhacday, dhibaato weyn baa nala soo diristay. Israa'iil dirisa kula soo noqoto waxaa weeye waa inkaar, waa inkaar. Waxaad u fiirsataan xaaladda Lubnan. Lubnan ma dowladda? Lubnaan ma dowladda? Maya. Waxaa weeye every 2 month weeraraa lagu qaadaa, markaasaa la dumiyaa magaalooyinkeeda waaweyn. Xoogaa markay sarayar dhisataba dhulkaa lala simaa. Waxaa weeye horta waa inkaar, waana cuqubo. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo ujeeddada uu ka leeyahay, laakiin dalkani waxaa weeye godbow ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudkaas islaamaha masaakiinta iyo carruurta ku laynaya meesha la yidhaahdo Dayniile, waxaa weeye arrinkan inuu ku war la'yahay anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inuu hoos wax u qaatay, inuu hoos wax u qaatay oo heshiiskan uu wax ka ogaay baan aaminsanahay. Sababtoo ah waxaa weeye xataa dhagaxii Sayidku tuuray kiniisaddii Berbere uu ku tuuro maanta Xasan awoodi waayo. Ilahu intaasaan awoodaa Sayidkaaba yiri, xataa inuu cambaaray ilaa hadda wuu awoodi waayo. Waxaa weeye marka Soomaaliya god bay ku dhacday. Dad aan u qalmin hoggaankeeda ayaana waxaa weeye halkaas ku tuuray. Markaa doorateen dameer nin wadi jiray ama ku wanaagsan inuu dameer iska dhaansado, haddii loo dhiibo hoggaan dal waxaanaa dhacaya, waxan baa dhacaya, waa la booteynaya, hawadaa nagaa gacanta ku hayna, waxaa waaye shimbir anuka aan ogeyn soomade. Marka waxaa laga adkaa islaamaha qurba joogta ah ee 10-ka carruura wata ayaa laga adkaa in muxuu ahatay lacag xooga laga qaato. Laakiin diyaaradaha Yuhuuddu waxaa weeye caadi isoo gelayaan, juq looma odhan karo. Waxaa weeye warba lagama hayaba, waana la dhumaya, dhaha jabka la gashanaya. Ha dalkeenni halkaas ayuu ku dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay laba murugo ayaa haysata: dhibaato ka haysata gudaha oo muxuu ahay dowladdii federaalka ka haysata iyo midaas bannaanka uga timid. Qofka maanta Dayni la jooga ee mursaha ah waxa weeye isagoo la ciilanaa oo la murugaysnaa dalka Soomaaliya meesha uu ku socday Yuhuudda la keenay ayuu haddana caawa waxaa weeye wuxuu la sii ciilan yahay, uu la murugaysan yahay in qoladii dowlad ahaan uu u hoos joogay ay isaga laynayso. Marka maanta waxa weye Isaaq annagu maxaan muxuu ahatay maanta ku eedayn karnaa? Dowladnimada Soomaaliya ee Isaaq ka cararay waa midda sidaas u taalla oo ilmaha iyo carruurta iyo xaasaska iyo waayeelka xabbad afka u gelinaysa, iyada oo rabta bugcada yar ay ku nool yihiin inay cunto iyadu, bugcada yar ay ku nool yihiin ee dalkaas waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala yani percentageka uga siiyey inuu iibsado Xasan isagoo rabo carruurtiiyo dumarkii laynaya. Soomaaliyada sidaas u taalla. Marka Isaaq ma ku qasbi karnaa? Ma odhan karnaa Isaaq waxa weeye waa inaad joogtaan? Qofka Isaaqa maanta wuxuu dhihi karaa: "Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan idinka mid noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa weeye dhulkau naga barakicin lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye naga xukumo maanta." Saasaa leeleeyahay. Haa, ninka Berbere iyo Burcaya Hargeysa jooga maanta kama cabsi, yani cabsi kama qabo in dowlad katarabiil wadata intay timaado cooshadii yaraaye uu ku noolaa xaata ay ka dumisaa ka qaadato. Marka taas anigoo ku hoos nool shacabka Isaaq maxaan odhan karaa maanta? Maxaan odhan karaa? Soomaaliya maxaad uga baxdeen? Soomaaliya maxaa yaalla? Soomaaliya halkaas garka hoostiisa ayaa laguu dilayaa bugcadda yareed ku nooshahay, iyadoo weliba dalka markii shacabka iyo laysu qaybiyo kilomitriska dalka, yacni dalku weyn yahay, qofkii 40 mitro uu ku noolaaye uu maarata uu cooshadaha yar ka dhistay baa loo quuri la'yahay, waa la dilayaa si looga qaato. Dad saasoo Brigate Rossa dal ay madaxweyne ka yihiin Somaliland ma lagu qasbi karaa? Waxaa la Isaaqow, dabcan anigu hadda idinma hambalyeynayo oo meesha aad aadeenna meel wanaagsan uma arko, laakiin gar baad leedihiin haddii la garramo oo maanta meel muxuu ahatay aan idinku qancinno oo aan idhaahdo halkan sii jooga ma hayno. Annaga yaaba joogila oo dalka inaan ka qaxno waxaa weeye la rabaa inaan ku qasbo, laakiin dhici mayso. Hey haatay haat Xasanow, waxaa weeye 3 iyo 9 adiga waxaa weeye insha Allahu tacala adigaa qaxaya, qurba joognimo adigaa ku dambaynaya, adiga ayaa dhagarqabe dhiig muslim yani galay oo waxaa weeye hareeraha eega salaamo naqsada saacad kasta adigaa noqonaya insha Allahu tacaala. Dadkanina way kaa dambaynayaan, dhicina mayso 3 iyo 9 inaad ta barakiciso dhulka ay degan yihiin ee Ilaahay ku beeray ee 20-ka awow ay kala dhexlayeen.
Ganacsato intaad u kala googoyso aad lacag ka qaadato, hey haatan leh dhici mayso, insha Allahu tacaala. Tolka isdifaaco. Mar dambana dad shacabo masaakiina bannaanka yaan loo soo bixin iyadoon agabkii lagu yani difaaci lahaa loo diyaarin. Xasanna dowladnimo yaan loo aqoonsan. Annagaa ku dhawaaqayna, Soomaaliya maanta dowladu kama jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya 22-kii, yani sanadkii 22-ka ama muxuu ahaatay 15-kii May 2022 ayay burburtay dowladnimada Soomaaliya, kadib markii nin tuuga oo mooryaan ah oo calooshii u shaqaysta ah waxaa weeye xilka loo dhiibay. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gogoynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.